Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheikhuna alfadil, wazadaka allahu cilman walcamala saalix. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa programkeenii ahaa aan kula taliya talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaana watacaala. Goobtuna waxa weeyaan waa daartii dacwada weeyaan. Saa'ilkan kale ee tala raadiska ah waa nin weeyaan, isaguna waa rag. Waxaad moodaa xagga ragga inay u badan yihiin maanta, Abudalxow. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaanu nahay buu leeyahay qoys degan waddankan Canada la yidhaahdo ee North America. Waxaanu haysanaa buu yidhi carruur. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay buu yidhi, oo dariskii markii aan fiiriyey carruurtoodii waxaan arkay buu yidhi inay jeelasha ku jiraan, kuwii banaanka joogay in ayna salaadba tukanaynin. Markaasu wuxuu yidhi uma arko Ilaahay amarkii daayo inay noqon doonaan maaragtay dadka meeshan jooga kuwa waalidkood usoo duceeya oo ku sifooba xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi gabadhii aan qabay baan dib ugu noqday, waxaan ku idhi walaalay carruurtan aynu badbaadino si ay balakhiro maaragtay inoogu soo duceeyaan. Waxay tidhi anugu ma socdo meesha aad ka timiday, waa ayna i diiday. Anigu markaa dib baan isugu noqday. Wuxuu yidhi Abudalxow, bal adigana talan kaa rabaayo. Waxaan idhi anu kuwan ku goblami maayo, meeshana goblan ku noqon maaye, bal Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo kuwa iisoo duceeyo waddankii baan ka rajanayaa oo reer kale ayaa waddankii ka samaynaya. Ayadii hadda way ku dhegaysanaysaa buu leeyahay Abudalxow. Wuxuu leeyahay anu go'aankaas iyo taladaasi baan mataqaanaaye gaariyadiina aan ku yidhi, iyadiina way soo taagan tahay oo ma ogola carruurtan in la badbaadiyo. Maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay, taladayda dambena maxaad ka odhan lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan ku bilaabayaa horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaaddeenna ha noo xifdiyo, meel walba ay joogaanna Ilaahay ha noo ilaaliyo, kuwa xabsiga ku jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha banaanka ha noo keeno iyagoo khaanimiina saalimiina, kuwa banaanka joogana Ilaahay xabsiga nagama geliyo tabaaraka wa tacaala, kuwa waalidiintood usoo duceeyana Ilaahay ha nooga dhigo. Khawfka iyo cabsidu waa xaqiiqo jirta weeye, waayo qofku waaqica uu ku nool yahay iyo banaanka iyo suuqa iyo markuu u dego xaqiiqada uu arkayay asna uu ku dhex jiro waa wax qofka muslimka ah ee iimaanka leh ee danqanaya ee aakharo dan ka leh adduunyada iska daaye, waa wuxuu isweydiiyo wey, waana wax laga wada fadhiisto wey, waana wax laga wada tashado wey. Carruurtaydu kama fiicno dee carruurtaada, kuwaagana kama fiicno kuwayga. Isku bii ay joogaan, isku meel bay joogaan, isku iskuul bay dhigtaan, isku cuntay cunaan, isku marxalado ayay maraan. Yaa ballan qaadaya ilmahani inuu kan ka ficnaanayo? Sidaa daraaddeed horta waa khatar jirta oo waalidiintu inay ka wada hadlaan oy ka wada niqaashaan loo baahan yahay. Hortaa waa qodob way. Qodobka muhiimka ah ee meesha ku jira waxaa weeye, haddii ay labada qof aynan isku waafaqsanayn qaabka ilmaha loo badbaadiyo, badbaadada Ilaahay baa leh. Kuwa waddankii joogaba boqolaal baa khariban, laakiin waa bii'a islaam oo waxaa loo rajaynayaa Ilaahay inuu toosiyo, calal aqal islaamnimadooda inay ilaashanto, macsiba ha galeene. Hadday labada qof isku waafaqsanayn, waxaan dhahaa reer wanaagsan afar arrin baa asal u ah. Mar badanna waan sheegaa inay xagga cibaadada iyo daacada iyo tawxiidka iyo alla kabaqa iyo aakharada iyo xisaabta aakharo horta inay ka siman yihiinoo labaduba laba qof oo reer aakharaada yihiin, oo adduunyadu ayna qiimo badan la lahayn, Ilaahayna ay caabudayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xagga dhaqaalaha qaabka loo maaraynayo inay isku waafaqsan yihiin, kaasi waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, carruurta iyo tarbiyadooda qaabka loo tarbiyayn inay iska aragti yihiin, kaana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna, mustaqbalka ilmaha iyo meelaha lagu dambayn doono inay isku aragti yihiin. Afartaasaan usuul u arkaa reer hadduu dhismayo. Haddana reerka hadduu mid waayo, dhaawac iyo burbur baa imaanaya. Gabadha waxaan leeyahay oo Odaygan mas-uulka kaa ah ee odaygaaga ah ee carruurta aabbahoo ah, hadduu kuu soo jeediyey ilmahaaga inaad waddan muslim ku badbaadsato oo aad ku korsato oo ay wax kugu bartaan oo caqiidadooda ay ku ilaashadaan, asagana uu aad og tahay inuu yahay nin mas-uuliyaddaa ka soo bixi karo oo idin biili kara oo noloshiinni kafaalo qaadi kara, waxaan qabaa tala ahaan in aad yeesho. Waayo ninkan waaba nin weyn oo shalaad aragtaye, kuwii adiga aad 9-ka bilood aad caloosha ku waday, eed intaa naaska siinaysay, eed baambarka ka soo ka bedelaysay, hadday adduunyada kugu soo ducayn waayaan oo aakharaba aydan dan aydan isku lahayn oo xabsiyo iyo balaayo kaa galaan. Su-aashani habeenka dhaweyd su-aal lagu bilaabay ma xusuusataan? Haweeney baa tidhi haddaan soo baraarugay carruurtayna gaalay la degan yihiin, miyaydan xusuusanin? Gabadha horta saas baan leeyahay. Ninkana waxaan leeyahay, war nin yahow, nin tuur la tabu u seexda asagaa yaqaane, reerkan adigaa mas-uul ka ahe, haweenka feer qalloocan baa laga abuuray, qalloocaasna ma toosin kartide, sidaas bay ku qurux badan yihiine, adigu dhammaystir oo dhismaha dhammaystir oo bulukeetiga meesha ka maqan awd oo la fadhiiso oo la niqaash oo kalsooni iyo fiqaha kaa hesho. Mas'alada ah haddaad i raaci weydo ood warkayga yeeli weydo, anigaa ku waddanka aadi oo ilmo xagga ku dhali, fulay baa taan qabaa anugu. Waa su-aal nin fulay ah su-aashii wey. Haddaad arrinkaas samaynayso, ma islaan adigu aad ilmo ka reer aad samaynayso aad kala tashanaysaa waayahay ku dhihi, taasi sax maaha. Adigu haddaad u aragto inay maslaxad ku jirto, waa wax adiga khaas ku ah oo inaad samayso iyo inaadan samaynin kuu taalla wey. Laakiin islaantii baan ku idhi dad raaci weyda xaggaan ilmo ka samayni, su-aashaan ka weydiinayo waxaa weeye, ujeeddadu ma carruur baa mise ujeeddadu inta la hayo in la badbaadiya asala? In carruur kale aad dhali doonto maxaad ku ogtay oo ilaahba ku siin doona tabaaraka wa tacaala? Kuwanse haddaad ka dhaqaaqdo kuwo kalaan dhali doonaa ood kuwan meesha kaga tagto, soo mas-uuliyadii maada dayicin. Haddaba taladaydoo kooban waxaa weeye, isqanciya, wada xiwaartama, maslaxadda si wanaagsan isula gaara, shaygaad isla aragtaan buuna khayrku ku jiraa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa islaan kalaan guursanaya xagaan ku beeraya, cid dambe ha weydiinin, cidnana ha kala tashanine, wixii maslaxa kugu muuqato mustaqbalkaaga kuu muuqda waka. Waxaan idiin sheegayaa ragga waaweyn oo anigoo kale ah iyo malaha ninkan haddaa su-aashii weydiinayo kalea, wadamadan reer galbeedka mustaqbal male. Islaanta carruurteeda marka la guursado oo ay carruur dhalalaan, carruurta iyo islaamuhu waddankan maba ka socdaan. Shalmad bay qaadanaysaa, kadibna boorsay qaadanaysaa, gabadheeday kasoo umulinaysaa, wiilkeedii baa xagga ugu umulaya, ayada barwaaqo 50 sanay gaadhay, 45 sanay gaadhay, waa qof waddan caafimaad ka shaqeeya joogta, waa gabadhaa yar. Odaygu mar hadduu gaadho 56 gaadho, sidaydoo kale mathalan uu gaadho, waxa weye waa markuu xanaano u baahnaan lahaa. Haddaba ragga odayaasha ah ee xanaanada u baahan, hadday meelahan ka heli waayaan xanaanada, waddankii inay ilmo kale ku beeraan oy ayagu isu daneeyaan oy laakiin xagga ay joogaanoo ay halkaa xanaano ka helaan, waa wax dhici karo oo macquul ahoo suurtagal ah. Laakiin waxaan leeyahay waa in aad reerka carruurtani meeshan joogta horta waa inaad meel saartaan oo aad ka tashataan. Waan ku dheeraaday su-aasha, laakiin macnaha iyo nuxurka waxaa weeye wada fadhiista oo ka tashada, wallahu aclam.